أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh, share garee, sii gaarsii asxaabta. Waxaan idin haynaa war xasaasi ah. Maanta shirkii Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed, hay-adaha amniga qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sido ee lagu qabtay Wasaaradda Gaashaandhiggu shir guddoominayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale albaabka waxaa laga celiyey 30 jir 30 malyan haysto. Waxaa sidoo kale albaabka laga celiyey bambatuurkii madaxa ay furan ee Jaamac. Halkaasi waxaa ku caddaatay inaan wax wada shaqayn ah iyo wax amar ah iyo wax aqoonsi ah loo hayn labada qaswade ee doonaya dalka inay dhibaateeyaan, inaan waxba loo hayn. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay yihiin magacyaal oo aysan dalka xukumin. Shirkii maanta hay-adaha ciidamada qalabka sida taliyaashoodii ay iskugu yimaadeen oo ay ka mid ahaayeen Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, Coronel Gaashaanla Sare Yaasiin Farey, Genaraal Farxaan Qaroole, Genaraal Xajaar, Genaraal Odowaa ay iskugu yimaadeen maanta, waxaa ka soo baxay in amniga qaranka la hoos mataqaanaa si toos ay u hoostagaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Wixii intaas ka dheeri ahna aana cid laga amar qaadanaya aysan jirin, magaaladana aan laga ogolaan karin wax mudaharaad ah oo kayru sharci ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Taasi marka ummadda Soomaaliyeed caawa waxaa idin cad in sharciyaddu ay guulaysatay, sharciyadda sharci darradana ay jabtay. Sharciyaddu waa guulaysatay, dowladnimadu waa hana qaaday, iyo wuxuu watay iyo xirtiisiba meel ay ka shaqeeyaan ma jirto. Waxay ku soo dhammaatay afwaakun maylika aami. Wasiir waa tahay, intaad ka shaqaynaysaa? Hadda ka hor maxaan idhi? Waa ku celinayaa. Odagoo reeraheena hadda ka hor waxaa la yidhi nin balaayo u ahaayo adduunka iyo duurka geli jiro oo inkaar qabo oo ummadda cun u ahaan jiray. Markaasaa la yidhi kuwa waxay dhahay, niyo hebelow, ciidamo waxay markii uniform timid waay dallaayadaha ku boodo oo diyaaradda ka soo boodayo soo dhulka sooma imaadayin bu dhulka sooma imaan horta hadduu duula dhulka sooma imaanayaan. Wasiir buu magacaabay gaashaandhig, xeradii ma tegi karo, wasaaradda gaashaandhigga ma tegi karo. Wasiir amni buu magacaabay, xerooyinkii amniga ma tegi karo. Meeshaasay ku muufaysanayaan, ay ku cambuulaysanayaan. Waxay isku dayeen aeroboortka inay aadaan, waa laga soo celiyey. Wasaaradda gaashaandhigga waa laga soo celiyey. Maalba qofaan isku sawirayaa oo qaybsanaha safaaradda America isku sawiray oo qaybsanaha Africa isku sawiray, xaggaan isku sawir. Wax macno ah ma keenayso, wax macno ah oo ay keenaysa ma jiro. War dalka wuxuu u baahan yahay, dalka wuxuu u baahan yahay in sharciga lagu shaqeeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay in dastuurka la raaco. Dalkan handadaad iyo qar iska tuur iyo wax aan loo joogin ma shaqaynayaan. Taasi marka waxaa idin cad qofkii maanta body language-ka Generaal Odowaa Yuusuf Raage arkayay, waxaa idin cad in uu isyaano ku maamulayo shirka ku guddoominayo. Firi, taliyaasha dhan markay isugu yimaadaan waxaa isyaanada leh taliyaha ciidanka militariga. Firiya, markii taliyaasha oo dhan isu yimaadaan taliyaha ciidanka militariga.
Qalabka sida ayaa kulan looga hadlayay amniga dalka ku yeeshay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga.
Firi.
Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi lana xiriira amniga iyo ka shaqayntiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska, Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Maxaad naga rabtaa? Marka intaa markay soo fadhiistaan oo nabad sugidda imaado oo boliiska imaado oo asluubta timaado, yaa marka asyaano shirgudoonka iskale? Ninkii sharciga ciidanka iyo nidaamka yaqaano, taliyaha militariga iskale. Asyaano asaa wakiil madaxweynaha ka ah. Marka asyaanadaasuu ku hogaaminaya uu ku shirka ku guddoominaya. Taasi marka waxaa ay caawa u quus riday oo ay been ku tiri kooxihii qabyaaladda iyo fusqiga iyo qurunka waday ee Fiqi. Waxaan rabaa inaan u sheega Fiqi iyo groupka uu wato ee mudaharaad baan Khamiista ridaynaa iyo waxaa ka sheekeynaya. Waxaan rabaa inaan isha Fiqiyow, Soomaaliya waxaa weeye maamul goboleedya noqotay. Wasiir baad tahay, deegaan doorashadaadu waa Galmudug. Galmudug baad ka timid, Galmudug baad wasiirka amniga ka ahayd. Haddii ka waran Galmudug inta Dhuusamareeb kugu yimaado Gaalkacyo, Cumar Filish kugu yidhaahdo mudaharaad baan ka dhigaya Gaalkacyo, maxaad samayn lahayd adoo wasiirkii amniga ah? Waa la dagaalami lahayd. Haddii ninka raggana garbahaagaa laga eegaa. Wasiir Galmudug baad tahay, shaqadaadii baad qabsan weyday, hubkii Galmudug baa Al-Shabaab u dhiibtay, Galmudug baad soo burburisay, Al-Sufa kusoo wareejisay. Ummadda ma ogolaanaysa. Reer Muqdisho waxaa ah Cumar Filish, reer Muqdisho waxaa ah Caliyare, reer Muqdisho waxaa ah Yaasiin Faray, reer Muqdisho waxaa ah Farxaan Qaroole, reer Muqdisho waxaa ah dadka maanta gacanta ku haya mas-uuliyadda. Adiga iyo kuwa kula socda ee fawdada wadana gacan birha lagu qabanaya. Waxaan rabaa shacbiga inaan u sheega la marar habaabiyey ee beenta loo sheegay. Haddii shalay linkugu sheekeeyey doorashaa la diidan yahay, doorasho Soomaaliya waa aad. Nin walow gobolkii lagaa soo doortay aad, doorashadana halkaa u aad. Waxaa soo gashay khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha soo gashay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibka laba.
Waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliyey, dalkan ummaddii ku noolaad way tashateen, nabad bay qaadatay. Dalka fawdo uma baahno. Fawdaystayaasha loo soo diray qaranka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan waa la ogaaday waxay yihiin. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, maanta shirkii asaga ahaa si official ah korjoogtaan ka ahayn, wasaaraddii gaashaandhigii baan joognay. Waxaan ilaalinaynay oo aan fiirsanaynay inuu soo geli karo Jaamac meesha iyada. Meesha waxaa shirgadoonka ahaa dalka maantayto madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaare ma laha. Ummad inay taas ogaata laga maarmaan ah. Ra-iisul wasaaraha ma ra-iisul wasaare ma jiro markaan kuleeyahay, waxaa waaye ra-iisul wasaaraha si officially sharcigaan raacayna. Sida idinka aad jeceshihiin ma raacayno, sidaan jecelnahayna ha raacin, waxaan raacaynaa sharcigaan raacaynaa. Ra-iisul wasaaraha shaqada waa laga joojiyey, baadil buu ku socdaa.
Hadduu hadda khudbadan taariikhiga hadduu madaxweynaha ku yidhahdo u celiyey baan ogaan, markaas waa la shaqeynayna.
Markaas waa la maya, ma dhahayo madaxweyne, mana dhihi doonee. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka insha Allahu tacaala, Soomaaliya maantayto way fahamtay. Rooble ra-iisul wasaare ma aha, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliyeed waay. Dalka ra-iisul wasaare u baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dib baan ugu noqonaynaa, 2020 baan kasoo gelina, usheeg dadka.
Insha Allah.
Khudbaddii taariikhiga.
Gurmad Qaran 2020 ayaan kusoo galaynaa.
Khudbaddii madaxweynaha soo gashay.
Madaxweynaha soo gashay kadib halkaas isugu imaan.